Eragyo diiday ashahaada warya, arlibaax baad u timid ashahaada warya, cashacuud soo raac nafaqaysa warya, dirac soo xiro oo.
War Soomaalida inay midowday maxay igu sheegi wey?
Wafuufa afafa kama fobosaasiis shareertan shareertu dhashay ee Kenya degan shaqo ka qabta Soomaalinimo.
Midda kale, gabdhahan yararka ma taariikhdii Siyaad Barre ay maqleen oo ahayd Kenyaanka in ay u diri doonaan gabdho booliisa oo aysan wax militari iyo wax raga midna uusan u dirayn, gabdhaha Soomaaliyeedna ay ku filan yihiin Kenyaanka?
Burxakaba baalmaray laymoodye, midka degay soo degay baxsan waane, kusoo degay baalbaal banki qoraxe, kuwa baafinay baafin huma soo daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhalinyaro, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Barnaamijkeennan waxaynu kusoo qaadan doonaa xiisadii u dhexaysay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa Kenyaanka ah oo daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa saaxadda dagaalka usii dhowaanaysa, gacanta in la iskula tagana qarka ula saaran. Hadda maalintii hore waxaynu ogeyn xiisadan oo ku bilaabatay dhallinyaro Soomaali ah oo garoonka Nyayo House lagu magacaabay ee caasimadda Nairobi ciyaar ka socotay intay calanka Kenya soo qaateen, iyagoo weliba dhalinyaro da'yar ahayd oo lagu sheegay inay 13 jiro iyo 14 jiro meelahaas ay ahaayeen, in ay calanka iyagoo ku istaagaya barta TikTok video soo dhigeen. Arrintaas oo kuwii Kenyaanka ah ka caraysiisay, baraha bulshadana ay si weyn uga dhiidhiyeen, Soomaalidana ay dheheen waa inaan cagta marinaa oo waddankoodii u celinaa. Intaa wixii ka dambeysay, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay isku dayeen in ay kuwii Kenyaanka ah raalli geliyaan, oo xitaa kuwo badan oo Soomaali ah ayaa waxay la safteen Kenyaanka oo waxay dheheen Kenyaanku wadadan respect iyo xushmad u hayno, waa dadna xurmeeya, waa dad Soomaalidu si fiican oola nooshahay, waa inaynu waxaan kala yidhahdaa xurmo u muujinaa, haddaynu ka qaldanayna aynu raalli gelinaa. Sheekadu intaa markay marayso, kuwii Kenyaanka markii la rabay in ay qaataan raaligelinta xargahay sii goosteen oo waaba kasii dareen, ilaa safaaraddii Soomaaliya ay soo istaagtay iyagoo raaligelin bixinaya. Hase yeeshee wax walba waxay isbedeleen markii xataa safaaraddii ay dhaheen calanka iyagu way foorisay, hoos bayna u dhigeen, ayagaa khaladan, kuwanaaba kasii daran wiilashii yararka ahaa. Intaa wixii ka dambeeyey hawshii waa kala booday, waxaana la noqday Soomaali iyo Kenyaan baa loo kala baxay. Dhoolatus ayaa baraha bulshada la isku marinaya, sida hadda barnaamijka hordhiciisa ku arkayseen, gabdho yaryariis oo Soomaali ah oo qoryahooda wata, baasuukayaashooda la soo baxay ayaa baraha bulshada fiidiyoyasa ugu soo daadiyey. Soomaaliduna waxay dhaheen 60 sano oo dagaal ah, khibrad oo experience ah ayaan Kenyaanow haysanaaye, iyo wanaagga aan wax ku dhammayna bay dhaheen, waan raalli gelaynaa, waana ognahay inaan waxaan kale ah khalad samaynay. Wiilashii yararka ahaana waa la soo xiray, xabsi bay ku jiraan, dowladda Kenya ayaana gacanta ku haysa. Intaa sheekadu markay marayso, Kenyaankii waxay dhaheen Soomaalidan sideedaba hanala ka raro, gabdhahana waxay dhaheen hanaloo ka reebay dheheen. Halkaa markii xaajadu marayso oo Faarax waad ogtahay xagga Xaliimo lagama maro. Intaa wixii ka dambeeyey raggii Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed waa kaceen, waxayna dhaheen nimankaanu gabdhaheennayba u socdaan, adduunka ama Soomaali baa ku haraysa ama Kenyaan baa haraya, lana wada joogi mahayo. Dhallinyaradii Soomaaliyeed markay soo rogaan celiyeen kuwii Kenyaanka ahaa waaba yaaban yihiin, waxay kuleeyihiin Soomaaliya annagoo iska kaftamaynay, annagu waa inan la ciyaaraynay, xaaladda dejiya. Macnaha Soomaalidii oo dhan, dhallinyaradii oo dhan wada qoryo iyo wada baasuukayaal iyo hoog iyo ba' bay wataan. Dhanka kale waxaan soo ogaaday hal arrin oo ummadda Soomaaliyeed ay ku midoobayso: calankii Soomaaliya ee buluugga ahaana sharafkiisii iyo karaamadiisii dib loogu soo celin karo. Macnaha calankeenii calamo yaryar iyo qabiila calankood waxaasaan ka doorbidnay, wuxuuna noqday calankaas mid dadkii lahaa ay sharafkiisa hoos u dhigeen oo ay dhulka dhigeen. Macnaha ummadda Soomaaliyeed haddii ay nabad hesho oo ay israacdo, calankuna wuu soo laaban lahaa. Haddaba hal sabab ayaa arrintaas iyo nabadaas iyo calankii buluugga ahaa mar kale inuu sharaftiisa yeesho dib loogu soo celin karaa. Arrintaas maxay tahay? Barnaamijka ayaan kula wadaagaya. Waana Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Soo dhawaada saaxiib, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna barnaamijka inoo sheeriya, like gareeya. Halka xaq oo aanan ku leeyahay waa subscribe iyo like taayirta, wixii commentiga iyo waxaas adaa xor u leh baan ku ir ku raaxayso, cidda aad taageertid adaa xor u leh. Okay, bal intaynan u gudagelin marka halka qorshe ee Soomaalidu ama halka wadda ay nabad ku heli karaan ama calankoodii ay dib ugu soo celin karaan, wax yar aan idinla wadaago xaaladdu meesha ay marayso. Qof walba cidduu wacan karay ayuu wacday. Dhallinyaradii Soomaaliyeed hiidkaa wada gaaray. Bal wiilkan yarka fideogiisa wax yar ila daawada. Asagu wuxuu ku hadlayaa luuqadda Kiswaaxiliga, hase yeeshee ulajeedka ayaan inii sheegayaa. Intiinii aan mataqaanaa luuqadda Kiswaaxiliga fahmayn, intii fahmaysana wayba fahmeen. Ila daawo.
Avae longi ya jeans. Tuone hizo vitu zenye wanaficha buda. Tuone hizo nyash.
Yaani munatafuta nyashi ya wasichana wetu, yaani munataka wasichana wetu wavae skirt na bra kwa rodi. Yo wera, nakwambia wenzangu, wera ni ngumu.
Macnaha tusaale ayaan wiilkan keli ah usoo qaatay, hase yeeshee kumanaan kun oo rag Soomaaliyeed ayaa arrintan ka wada hadlaysa. Qolo Kenyaan ayaa waxay dhaheen Soomaalidu waa qabiil iyo ku cunsuriya bay dhaheen, oo gabdhahooda xataa aan ogolayn in la guursado. Marka waxaan rabnaa bay dhaheen gabdhaha Soomaalida inaan guursano, ama waxay dhaheen dagaalka noo wada aman kufsana gebigoodaba. Intaa markay marayso, dhallinyaradii Soomaaliyeed oo dhan waxay dhaheen nimankaanu calanba uma socona, gabdhaheenna Soomaaliyeed ayay u socdeen. Hiidkaa wada gaaray, video ayaa lasoo furtay. Soo socda baa liyi Kenyaano, haddaad gabdhahanaga u socotaan, ciduu ina kala geyn maysa, saaxadda dagaalka iskugu keenkeena. Markaas waxaa ka dareemaysaa ragga meel aan laga marin laganana kaftamin inay jirto, oo ah xagga dumarka. Kuwa Soomaaliduna waxaa la dhahaa adduunka dadka ugu masayrka badan weeye, oo sidoodaba wiilasha Soomaalidu gabdhahooda xaggooda lagama maro. Ninka asaga waad gowrici kadhaa, madaxa ka jari kadhaa, hase yeeshee gabarh Soomaaliyeed kuma agdulaysan kadhid, kumana agcaayi kadhid. Waa halka arrin oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay sharafta iyo karaamada ku leeyihiin, inay gabdhahooda ilaashadaan. Kasoo gudub, bal wax yar marka aan kula wadaago gabdhaha yaryarka ah ee Soomaaliyeed sida iyo heerka ay xifaaltanku la gaareen. Mid walba qorigeedii bay soo qaadatay. Halka waxay la daawo.
Markaan dagaalka ku jiro, buuq ma rabo, hadal ma rabo, boonboonis ma rabo, in la ibaryo waan waana ma rabo.
Dhanka kale waxaa jira tiim lagu magacaabo Team Kasow oo ka dhisan magaalada Nairobi. Waa dhalinyaro macnaha iska jiimaraa oo iska TikTok iyo meelahaas iskaga mataqaana iskaga raaxaysata. Hase yeeshee Team Kasow baa lagu magacaabaa oo dhini jiriba. Marka Soomaalida waxay dhaheen Team Kasowgiina hana loo waco, oo sidan Team Kasow fariin baa loo diray. Qof kasta oo Team Kasow ah berri waa inuu tagaa barta ciyaartu ka dhacayso. Waa ka.
Waxaan halkan kala hadlayaa Team Kasow. Team Kasow, walaalayaal, idinkaa mas-uul naga ah dadka Kenya joogo, gabdhaha ay wiilasha ciyaarta aadi rabo. Team Kasow, waxqabadkiina maanta aan iga rabnaa. Anaga gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay, idinkaa mas-uul naga ah. Kale kafta kafta markii laga soo tago, gabdhaha meesha aado.
Lama oga waxa dhici doona biri, maadaama ciyaartu ay biri bilaabanayso, labada dhalinyarada ee xamaasad ka dhexayso, meeshana la iskugu tegi doono. Anytime baa hawsh isbedeli kadhaa. Laba is afdhaaftay oo murantay ayaa meeshaas waxay ku noqon kadhaa awalba dab iyo baasiin baa inay qaraxdo sheekadu. Hase yeeshee dowladda Kenya waxay sheegtay inay garoonka ammaankiisa sugayso, ciidamo badan oo booliis iyo military ah ay kusoo daadisay garoonka, wax dhibuna aysan dhici karin. Dadkana waxay ugu baaqday inay si caadiya una ganacsadaan, garoonkoodana u daawadaan, sheekaduna usii socoto, wax cabsiyana aysan jirin. Siday noqonba Alla og. Haddaba waxaa jirta laba arrin oo aan rabo inaan barnaamijkan gudihiisa in kugu sheego. Oo kow, Soomaalidu hal wado ay ku midoobi karto waa in la wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan la wadaagi doonaa dhalinyarada Kenyaanka ah ciil kan ka horreeyey inay u qabeen Soomaalida, ciilkaasoo ah waddankan Kenya waxaynu ognahay Soomaalidu inay si weyn usoo gashay, hadday ganacsi noqoto iyo hadday wax walba noqoto. Soomaalidu marka saa'id ayay waddankan businesskiisii iyo degaankiisii wax walba ula wareegin. Qowmiyada marka waddankan joogay oo awal afka hayay ayay Soomaalidu ka sara martay, sida qowmiyadda Kukuyada oo kale. Macnaha Kukuyadu markii hore businesska waddankan ayaga waxaan kale afka u hayay, madaxda iyo waddankan indhaha keli ah iyo wejiga keli ah iyo sawirka keli ah oo waddankanu lahaa qowmiyadda Kukuyada ayay ahaayeen, sababtoo ah qowmiyadaha kale ganacsi ma aqoon, madax ma aqoon, waxba ma aqoon, dad masaakiina iska ahaayeen. Hase yeeshee Soomaalida ayaa business ahaan iyo xaggii siyaasadda kaga hormartay Kukuyadu. Marku waana dad aada u fara badan, waa xanaaqeen. Soomaalidana waa u xanaaqsan yihiin, waxayna har iyo hameenba raadiyaan hal jaanis oo iyagiyo Soomaalidu ay iskugu dhacaan si Soomaalida dalkan looga saaro. Oo dalkan Soomaalidu waxayba leeyihiin iyagu dalkan haddii uu sii jiro, Soomaalidu saa ay ugu sii socoto, toos bay u qabsanayaan. Macnaha markaad wadanka gudihiisa martid Kenya, meel walba buurihii xataa meel kaleba iska daayay, Soomaali ayaa gadatay beerihii Kenyaanka fufujisay, magaalooyin baa laga dhisay, hoteelo casriya laga dhisay. Macnaha waa duurka, maba ahanba magaalooyinka caadiga. Inkastoo dee Soomaalidu gobolka u weyn wadankan ay leedahay oo aysan marti ku ahayn wadanka, hase yeeshee macnaha kuwii kale ee Soomaalidii kale ayaa wadankan si fooqol caqliga usoo gashay, oo kii dibadda ka yimaada iyo kii wadankii joogayba, kii wax yar guri qofkii raba inuu dhisto wuxuu imaanayaa Kenya, halkaasuu boos ka raadsanaya. Booskan ayuu ka gadanaya qof Kenyaanu ka gadanaya. Qof Kenyaanu meel yaroo baradha iyo wax ku beerin jiray, cagaf baa futada laga gelinaya, dowladda lala soo heshiinaya, qofkii indhihiisoo shan aba halka inta wax yaroo lacag la siiyaa lagu diraya. Marka waxaa jirtay arrin Kenyaanku aad ay uga caraysnaayeen oo ah Soomaalidu sida ay wadankan ugu soo badanayso iyo sida ay businesskiisi ula sii wareegayso iyo sida ay siyaasaddii ula sii wareegayso. Xanaaqaas Kenyaanku way qabeen. Mana ahan arrintu ciil iyo cara ka kacday keliya calankan lagu istaagay, hase yeeshee xanaaq hore. Yacni waxaa moodaa Kenyaanku jaanis ay raadinayeen inay halkaa ka dhex arkeen, jaaniskaasna ay ka faa'iidaysanayeen. Soomaalidu marka waa inay is ilaalisaa, il dheerna wax ku fiirisaa. Kasoo gudub, waxaa jirta hal wado oo ummadda Soomaaliyeed lagu midayn karo.
Ummadda Soomaaliyeed, sidaynu ognahay, waa hal qoomiyad. Qowmiyaddii baa marka qabiil qabiil isku cayrsanaysa. Haddii marka Soomaalidan wadan loo jahayn lahaa oo meel daran dagaal laga gelin lahaa, macnaha wadamada deriska mid un madaxa loo gelin lahaa oo qoomiyad kale madaxa loo gelin lahaa, sida qoomiyadaha Oromada ama mataqaanaa kuwa kaloo Kenyaanka, haddii xiisad meel ay kala dhaxayn lahayd, waxay iloobi lahaayeen waxay gudaha mataqaanaa iyaga gudahooda ka dhexeeya. Calanka Soomaaliya sharaftiisay ilaalin lahaayeen, mid bay ahaan lahaayeen. Macnaha waxaan dareemay hadda dhowrkii beri oo ay hadda xiisadan calanka Kenya taagnayd, Soomaalidii oo dhan siday hal calan u qaateen, hal qadiyad uga hadlayaan, Soomaalinimo uga hadlayaan. Ma jirto awalna dee qabiil qabiil iyo hebel iyo Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Hawiye iyo Isaaq iyo waxyaaba noocaas oo mataqaanaa qalbiga iyo niyadda iyo maskaxda midna aan u fiicnayn ayaad maqli jirteen. Hase yeeshee maanta waxay ka hadlayaan waa hal calan, hal qoomiyad, annakaa Soomaali ah, annakaa sidaas ah bes ah baa yeeraysa. Sidoo kale waxay ogaadeen halka dal ah oo ay leeyihiin inuu yahay dalkoodii hooyo. Haddii Kenyaanku soo cayriyo ama Itoobiyaanku soo cayriyana, halka wadan oo ay soo aadayaan inuu wadankoodii hooye yahay. Haddaba Soomaalidu ma u baahan tahay in qoomiyado kale lagu dhex beero si ay qoomiyadaha ula xifaaltamaan, iyaga gudahooda xifaaltan ka jirana ay u laawaan, calanka Soomaaliya ee buluugana uu u ammaan helo? Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga adiga ayaa xor u leh. Waanad Soomaaliya oo idinle intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.